Ma la is dhihi karaa Kenya waxay raadinaysaa dhul ballaarsi oo Jubbaland inay Kenya ka noqoto, ka mid noqoto ayay Kenya ku haminaysaa?
Markii dowladaha dariska qaarkood ee waddanka gudihiisa kusii jireen oo dhibaato badan ay ka sameeyeen 2006kii, waad garanaysaa waxay ka sameeyeen Itoobiyaanka halkaas. Annaga kumaana jirin, dowlad ahaan ugumaana jirin, raallina kamaana ahayn, anagana safiirka ayaan ahaa marka.
Waayahay, Kenya waqtigaa kadib gelistii Jubbaland waxay dhisatay maamul taabacsan oo dhowr iyo toban sano ilaa iyo hadda aan dhicin. Mar kasta oo doorasho dhacaysana waxaa la sheegaa in ay garab ka hesho, ay Kenya garab ka hesho oo garab ay Kenya ku haysato meesha.
Cid ogolaan kartana ma jirto. Anagoo Soomaali oo waddankan hadda yacni dowladdiisa iyo nidaamkiisa iyo dhalashadiisa haysana oo halkan hadda ka shaqayna, yaani ogolaan karin inay dhulkaas Soomaalida inay waddan kala qaato, iska daa Kenya inuu waddan kala qaato. Marka waddanka horta waa waddan Soomaaliyeed. Hadduu waddan Soomaaliyeed yahay, shalay Soomaaliya ahaa, berriyu Soomaaliya noqonaya. Marka horta qaadasho wax la dhaha meeshaas kuma jirto. Waxaa kale oo jirta
Muddadii aad ka shaqaynaysay Soomaaliya, dhacdooyinka laga sheekeeyo kale waxaa ka mid ahaa 2011kii gelistii KDF ta ama ciidamada difaaca qaranka ee waddanka Kenya ay galeen Jubbaland. Qaab sharci darra ayay ku galeen baa la dhahaa. Adiguna nin Kenya waxaad ahayd u shaqaynahayd, Soomaaliyana kala shaqaynayso kabashadeeda. Ciidanka KDF ta ee Soomaaliya ee Kenya ama ciidanka difaaca ee Kenya qaabkee ayay ku galeen Jubbaland?
Markii ay ciidanka ay gelayeen wuxuu ahaa go'aan dowladeed. Marka iyada ah waxaana keenay duruufooyin. Waqtiga ay duruufooyin jiray ayaa keenay. Waxaan rabaa inaad ogaato 2011 ka hor hal ciidan oo dowladda Kenya oo gudaha u dhaafay inayna jirin. Waana 1991 burburka ka bilaaw ilaa iyo 2011, waa meeqa sana? Waa dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo tobankaas sano horta ka dowlad ahaan ciidankooda ma gudbin. Sababtana waxay ahayd annaga raalli kamaana ahayn ciidan, hataa markii aan shirki wadnay oo shirki 2004, 2005 shirki intaa lagu qabtay, ciidan Kenya uu leeyahay awood waxaan u lehayn inaan dowladda iyada aan raacino. Waxaan ilaalinaynay oo inaan ku xadgudubna waddanka Soomaaliya iyo qarannimadiis. Waxay qasab noqotay codsi dowlad laga helay inaan un keli lagu geli karo. Marka horta intaas ciidanka dowladda dib u dhiskii dowladnimada 2003, 2004, 2005 ciidan galay ma jirin Soomaaliya oo Kenya ah. 2011 marka dhowr iyo toban sano kadib, markii dowladaha dariska qaarkood ee waddanka gudihiisa kusii jireen oo dhibaato badan ay ka sameeyeen 2006kii, waad garanaysaa waxay ka sameeyeen Itoobiyaanka halkaas. Annaga kumaana jirin, dowlad ahaan ugumaana jirin, raallina kamaana ahayn, anagana safiirka ayaan ahaa marka. Laakiin 2011 waxay ka dambeeyey go'aan dowladeed iyagoo duruufooyin ka jira waddanka gudihiisa. Maxaa yeelay waxaa loo gegsan waayey dowlad ahaan. Ma ihi sax, ma lihi sax waa inay galaan, laakiin wixii keen inay galaan ma ka hadlayo. Go'aankaa in la gala sax may ahayd iyo sax ma ahayn, anna go'aan anaga noo taale ma ahayn. Go'aan dowladeedu ahaa, lagalamana tashanin. Haddii lala weydiin lahayn wax baan si baan kaga hadli lahayn. Laakiin waxaa keenay duruufooyin ka jira waddanka gudihiisa. Kismaayay dhalinyaradan fariisteen, Mombasa imaanayaan, waxay afduubanayaan dadkii dalxiiska waddanka Kenya u yimid, waxay ka afduuban. Marka taasaa waxay keentay marka qoladan Kenyaanka inay reaction sameeyaan, oo marka haddii dowlad Soomaaliyeed oo waddanka xuduudihiisa difaaci karto oo nimankaas waddanka liidka ku ka qaban karta inay jirin, inay mal iyaga isku dayaan inay gudaha iyagoo markaas u arkaya taa naftigeeda inay kaalmo u tahay dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ay qoladan ku galeen. Nasiib darrada marka waxaa weeyaan way ku daaheen inay intaas sii joogaan ma ahayn. Waxaa la rabay dowlad Soomaaliya waddanka hanan karta, xuduudeeda leh, ciidankeeda u dhisan yahay, inay inta la sameeya wixii ajnabi ay ka soo baxaan, qolay walba ay noqdaan inay ka soo baxaan waddanka. Way ku daaheen inay ka soo noqdaan ay ahayd. Laakiin haddii taas waa istaraatiijiya dowladda Soomaaliyeed u taalla iyo dowladda Kenya inay ka wada hadlaan.
Waayahay, Kenya waqtigaa kadib gelistii Jubbaland waxay dhisatay maamul taabacsan oo dhowr iyo toban sano ilaa iyo hadda aan dhicin. Mar kasta oo doorasho dhacaysana waxaa la sheegaa in ay garab ka hesho, ay Kenya garab ka hesho oo garab ay Kenya ku haysato meesha. Ma la is dhihi karaa Kenya waxay raadinaysaa dhul ballaarsi oo Jubbaland inay Kenya ka noqoto, ka mid noqoto ayay Kenya ku haminaysaa?
Hor Jubbaland Kenya kama noqon karta. Weligeed Kenya kama noqonayso, kulligeed Kenya kamid ma noqonayso. Cid ogolaan kartana ma jirto. Anagoo Soomaali oo waddankan hadda yani dowladdiisa iyo nidaamkiisa iyo dhalashadiisa haysana oo halkan hadda ka shaqayna, yaani ogolaan karin inay dhulkaas Soomaalida inay waddan kala qaato, iska daa Kenya inuu waddan kala qaato. Marka waddanka horta waa waddan Soomaaliyeed. Hadduu waddan Soomaaliyeed yahay, shalay Soomaaliya ahaa, berriyu Soomaaliya noqonaya. Marka horta qaadasho wax la dhaha meeshaas kuma jirto. Waxaa kale oo jirta nidaam walba oo mase Jubbaland ha ahaada masena ha ahaada degaan kale. Hadda waddan Somaliland, kuwa Somaliland la dhaha soo ma jiraan? Yaa ciidanka meesha shisheeye ku haya? Waa kuwe waddanka waa ka go'nay soo ma laha iyagana? Waa dood I think aniga ila tahay Soomaali dhex taalla marka in heshiis laga gaaray ay tahay. Marka doorasho ka dhacda deegaanka saytow mase Soomaaliya, aniga aragtidayda waa laazim inay raalli ay ka noqoto dowladda Soomaaliya oo dhisan. Marka wixii kale hadda waa un sheeka Soomaali ayay noqonaysaa oo culeyska Soomaalida haysta marka inay meel saaraan. Laakiin hadda nidaamka Jubbaland ka dhisan, nidaam dowladda Kenya u dhisan ay dhisteen, aniga aragtidayda dadka meesha jooga waa dad Soomaali ah. Suurtagal waa ciidanka meesha jooga in loo arka qaarkood inay ciidankaas u kala heelinayaan. Waa laga yaabaa yani siyaasadda marka la isku qabsado inay taas sheekadaas dadka ay qaarkood ay iibinayaan. Laakiin haddee degaankaas waa degaan Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu Xasan Sheekh, wixii meesha ka dhacaya Xasan Sheekh unbaa in lagala xisaabtamo ay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane.